Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland, gaar ahaana suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, ayaa halkan oo ah magaalada Hargeysa waxa uu casuumad ugu sameeyey salaadiin ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa. Casuumadan waxa ugu horreynba ka hadlay qaar ka mid ah salaadiinta iyo siyaasiyiinta reer Somaliland, kuwaasi oo salaadiinta ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya halkan kusoo dhoweeyey.
Xafladdan sharafta leh ee ay isugu yimaadeen madax dhaqameedkii Somaliland, siyaasiyiin, waxgarad iyo dad qiimo badan ku leh dalka, ee uu Suldaan Xasan Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cabdiraxmaan Diiriye ku maamuusay wafdideenna qiimaha leh ee inoo ka yimid dowlad deegaanka Soomaaliya.
Soo dhawaadaan, waa magaaladiinnii, dhul shisheeye kamaydin iman. Anigu odhan maayo kilibikay ka yimaadeen iyo Somaliland meye, war labada dhinac baynu wada joognay, dad wada nool oo isku mid ah oo ummadda Soomaaliyeed iska xigaynu ahay. Soomaali oo dhan baynu iska xignay marka la eego. Waxaan leeyahay bismi illaahi raxmaan raxiim. Waay waxaan leeyahay dhulkiinnii baa joogtaan oo dadkiinnii baa la joogtaan, ee cidna ha kaga habranina, cidna ha isodhanina dhul kalaa timaadeen iyo meel kalaa u gasheen.
Mid ujeeddala maaha. Had iyo jeer madax dhaqameed inta leegoo kale markay meel isugu yimaadaan waxbay ka wada hadlayaan baa la yidhaah. Tani way ka duwan tahay. Inaan qalbigayaga idin tusno, kalgacaylkaan idiin qabno uun bay ujeeddadu daaran tahay. Ujeeddo kale oo aan leenahay oo lagaga falanqaynayo halkan lagaga hadlaya midna ma jirto. Aad iyo aad baanad mahadsantihiin. Wafdiga sharaftale waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaad joogtaan dalkiinnii, dadkiinnii, ummaddiinnii, dowladdiinnii baad la joogtaan.
Oo madax dhaqameed iyo cid waloo martiyaba hormood ka noqdo, uu ku soo dhoweeyo, maadaama uu ka soo jeedo sandanad fac weyn. Isagana waxaan leenahay Suldaan Xasan Ilaahay khayra siiyo. Waxa kale oon iyagana soo dhoweynaynaa madax dhaqameedka walaalaha nahay ee nooga yimid deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dinkana waxaan idu leenahay waa waddankiinii labaada, ku soo dhowaada, khayr badanna Allah idin siiyo. Aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay in maanta
Oo xafladdan iyo qada sharaftan inoo sameeyey oo aan leeyahay kathar alif alif khayrak, Suldaan Xasanow. Waxaa kale oo mudan in had iyo jeer aynu xusno wixii laynoo abuuray, wamaa khalaqta aljinna walinsa illa liyacbuduun, inaynu Ilaahay caabudno, addoonna u noqonno, rumaynana addoonnimadiisa aynu addoonka u nahay. Waa qada sharaf sharafteeda leh oo munaasabadeeda leh oo ehelkii lahaa iyo dadkii wada dhashay ay isku maamuusayaan. Waa magaaladiinnii, waa Hargeysadiinnii, waa Somalilantiinnii, laydinkama laha. Waxa uun aynu isfaraynaa waxa weeye innaku waxaynu u samaysanay dhaqan ahaan.
Qaar ka mid ah salaadiinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka socda iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay ka dareen celiyeen casuumadan, iyaguna uga mahad celiyey qaabka loo maamusay looguna soo dhoweeya magaalada Hargeysa.
Suldaan Xasan oo runtii maamuuskan iyo harimo sharafeedan ku maamuusay magacayaga ka yimid deegaanka Soomaalida oo fadhiga iyaguna ahaa Jigjiga, waxaan leenahay suldaan, caafimaadka iyo caruurta iyo ciyaalka iyo cibaadadaba Allah ku ilaaliyo, miisaanka xasanaadkana Allah kugu daro, sharafta iyo karaamada aad midnimada aad ku samaysayna Allah kuu siyaadiyo. Intaan markaan ka gudbo, waxaynu isu nahay ayay muujinaysaa runtan munaasabadan nalagu maamuusayo. Waxay muujinaysaa waxa aynu isu nahay.
Waxay tilmaamaysaa ama ay xambaarsan tahay waxa la isu yahay iyo karaamada iyo Jamhuuriyadda Somaliland dadka deggan oo run ahaantii lagu yaqaano dad deeq iyo maamuus iyo sharaf iyo xushmad leh. Aad iyo aadna waan idinka mahad celinaynaa. Intaa markaan ka gudbo, Suldaan Daa'uud adeerkii buu ahaa, awowgii buu ahaa Suldaan Cabdulaahi.
Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa suldaanka guud, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan. Waxaan leenahay, suldaan, mar waloo nimaadno sidanaad nagu tahay. Intii aanu imanaynay Somaliland mar walba isaga kow buu ka yahay casuumadda.
Ikhyaarta sharafta leh, ehelka ah ee guriga fadhida, oo ugu horeeyo suldaankii gogasha dhigay, Suldaan Xasan Suldaan Cabdulaahi, oo uu fadhiyo suldaankii guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daawud Suldaan Cabdiqaadir, salaadiintii, cuqaashii iyo dadkii, maxaanku dhahay, miisaanka ku lahaa deegaankan Somaliland ee meesha fadhiya qaybahooda kala duwan, waxaan marka hore idinku salaamaynaa, idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Suldaan Xasan Suldaan Cabdulaahi, shalay annagoo ama baxa ayaa waxaa naloo sheegay suldaanku inuu amar bixiyo, uu yidhi ma ayna dhammaanin mana xidhmin albaabku, aniga casuumaddii aan qaban lahaa oo aan qabsoomin. Aad iyo aad ayuu suldaanku u mahadsan yahay.
Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan, suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, iyo suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daawud Suldaan Cabdiqaadir, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay soo dhoweeyeen salaadiinta ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyaga oo sheegay inay dadku yihiin dad isku xidhan oo aan meel ku kala maqnayn, waxaana ay halkani ku soo dhoweeyeen salaadiintaasi.
Waxaan halkan marka hore aan uga tacsiyadeynaynaa walaalaheenna maalinkii dhaweyd qaraxuu la beegsaday ee Soomaaliyeed, inuu Ilaahay u naxariisto, inuu Ilaahay u naxariisto, dembigoogii horena Ilaahay u dhaafo, waayo dad Soomaaliyeedunay oo dhiig Soomaaliyeed wada leh. Waanaynu ducaynaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa walaalaheenna Falastiin ee aad og tihiin cadowga dul taagan inuu Ilaahay cadowgaa ka dulqaado.
Maamuus iyo soo dhoweyn ayaabaa insha Allahu socotay. Waxaan maanta halkan isugu yeedhnay madax dhaqameedkii Jamhuuriyadda Somaliland kuwoodii ugu waaweynaa ama qoobooyintoodii ayaabaa maanta halkan ku dhan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Casuumaaddu waa saaciidaad, maadaama dhaqanku walaala yahay meel kasta uu joogaba. Waxaa halkan qalbi furan idinku soo dhaweynaynaa walaalahayo oo yacnihii madax dhaqameedkiiah. Waxaanay ka turjumaysaa ama muujinaysaa sida aynu walaalaha u nahay iyo sida aynu mar walba isku jecel nahay, maadaama xilka ugu weyni uu saaraya madax dhaqameedka meel kasta uu joogana, yacnihii uu mas-uuliyadda ugu culus saaran tahay madax dhaqameedka dhaqankeena Soomaalida. Waxaan u kacay waa soo dhoweyn. Suldaan Daawud wuxuu noo soo xiri doonaa insha Allahu bismillahi kariim. Salaadiintii waddanka o dhanna waa joogtaa. Waxaa qura xusid mudan, labada dhinacba waynu nahay.